Saasuu ku cadi, annagu ma nigin dadka munaafiqiinta.
Walle waa siday tahay.
Maaha maalin walba afar naasoo Musaa Bukaro shax ciyaarayo gudmo qoraya inaad noo soo kaxaysataanoo rinji noo marisaan oo tagaan guddidii habar talaa shirtay.
May.
Wax jiray ma jiraan. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo ina Dahabshiil baa waxaan watee meeshaa la aadaysaan idinkiyo Saleebangaal iyo inankaay la aadoo deegaamadayda nooga baxa.
Baga.
Waa abis.
Waa abis.
Baxa deegaamadayda.
Siday tahay, maasha Allah. War waa maqlaysaan hoy, aad baad u mahadsantahay. Waa maqlaysaan, waa kuwa waxgaradkii. Eeg, Musaa Bokor saas uu cadhaysan yahay, mana cadhaysnee dee xaqaa sidaas. Dulmi bay arkaan, yaa dulmi yaa socda yaa. Ninkii soo garaacay oo qabanba maaye. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa uun, aan idinku soo gabagabaynayaa, waynu aragnaa waa kuwaa dee Habar Jeclada caqliga leh wataa yaa inaynu xaqa isu sheegno oo wixii xaqiiqa ka wada hadalno. Dhulkan Sool iyo Sanaag Cumar iyo Musaa Bokor baa leh iyo Garxajis Bari iyo Dhulbahanti iyagay u taalla. Inamadan faduusha waa runtii Coodanle iyo adeero Coodanle iyo ha ka bilaabeen waxan Coodanle, Coodanle ha ka bilaabeen. Halow.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Sultan.
Waa lagu maqlayaa.
Habar yar, waa ku maqlayaa, aniguna waa idin salaamayaa dhammaantiin, ma garan.
Maasha Allah.
Waxaan oranayaa, may maqlaysaa, habar yar?
Toos.
Halow.
Haa, toos baa lagu maqlayaa, wado.
Waxaan oran lahaa, anigu kolley horta gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Maasha Allah.
Oo habaryartaana ah. Waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed inta harto hambada ha la daba qabto oo ha laga bilaabo arrinta hadda Muuse Juudaan ka wada og.
Sax.
Oo si degdega degdega wixii dhintay Allah u naxariista, inta dhaawacana Allah u boogadhaye. Habaryar, anigu waxaan oran lahaa inta ha la daba qabto, ha la daba qabto. In dambe oo caruurtiisa nagu korsadana ha la iska ilaaliyo oo sharci cusub ha laga soo saaraan oran lahaa. Si degdegana ha looga fadhiista ragga ilmahooda nagu biilanahaya oo annaga dabka nagu shidanayo, carruurta iyaga dabka ku shidaaya. Anigu qabiil shuqul kuma lihi. Saasaan anigu oran lahaa, qof kastoo islaamana saasuu aaminsan yahay.
Maasha Allah.
Waayo 33 sano rag aan 100 ka badnayn ba carruurta nagu biisha.
Sax.
Carruurta iyadiina dabka ku shiday.
Sax.
Marka si degdega ha looga qayb galo. Waa arrintaan Habar Jecla ma qusayso, Cali ma qusayso, Dhulbaanta ma qusayso, ummadda Soomaaliyeed oo waqooyi oo dhan baa dabkaanu gaaraya.
Sax.
Kabacdina koonfurtuu soo gaaraya dabka.
Sax.
Marka anigu waxaan odhan lahaa aqligayga, yaan asxaan loo samayn Muuse Juudaan, maxkamad ha la keeno Saleebaan Gaal iyo in xaashigii maalinka dhowta dinahayeynayay iyo xataa Siilaanyo maxkamad ha la keenaan dhihi lahaa.
Haa. Sax.
Arrintaana saa ka soo shaqeeyey.
Sax, exactly.
Waayo wuxuu ka soo shaqeeyey si caddayn la dega asagaa keenay.
Sax.
Dhulbaanta in si yar yar loo laayana Siilaanyaa keenay.
Sax.
Dadkii Berberana Siilaanyaa saxiixay.
Sax.
Oo qaranka Soomaaliya hantidiisa lagu dhisay.
Sax.
Marka habar yar, anigu saasaan odhan lahaa. Rag baa nagu qayilay, kabacdina isagiyo naagihiisi iyo carruurtiisi waa guureen oo waxay degeen Dubay uu ku raaxaysanaya.
Maasha Allah.
Anigu saasaan odhan lahaa habar yar, arrintaan ha laga kaco. Gafanaa inagu duldheexay, koonfurta gafanaa saaran, waqooyi gafanaa saaran, gobollada dhexe gafanaa saaran. Anigu saasaan odhan lahaa, wax qabiilana banaanka ha la iska dhigo, hambada ha la badbaadiya dadka. Taasaan ku odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Maasha Allah, caqliga alla kuu daa. Maasha Allah. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan odhan lahaa beesha Garxajis baan kusoo gunaanadayaa. Haddaba beesha Garxajis ayaan kusoo gunaanadayaa. Isagu nin odayaa soo qabsaday. Halow.
Salaamu calaykum, Sultan.
Calaykum asalaam. Codka kor u qaado, codka kaa xidhanay. Codka kor u qaad, codkaaga kor u qaad.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waa naaqus.
Haa, waa xaggaaga abti. Telefoonkaaga kor u qaad codka.
Waa meesha ugu dambeysay oo telefoonkeyga. Waxaan malaynayaa bateriga xoogaa daciifa, wax badan ba kuma jirin. Xoogaa aad layma maqlaya hadda, ma lay maqlaa?
Soo abti, anaa ku soo garaacaya, dhig bal.
Haye. Calaykum.
Haa, toos baa imika lagu maqlayaa, wado.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Suldaan, waa ku salaamaya, suldaanka Soomaaliyeed ee shanta gees ee Soomaaliyeedba maaragtay laga daawado, laga taageersan yahay. Awalan waxaan leeyahay maaragtay suldaan oo Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waxaan kaloo ku leeyahay maaragtay insha Allah maaragtay wacyigelintaas dad badan baa kusoo maaragtay xaqa iyo maaragtay runtii qaatay. Marka insha Allah ha ka caajisin, noo sii wad. Haddaan ka hadlo maaragtay arrimahan hadda socda, suldaano, horta meeshaan maamul fashilmay iyo shacabka deegaanadaas degan, haddana Khaatumo State la dhaho, ayaa horta dagaal ku dhex maray. Anigu waxaan ka digayaa in laga dhigo qabiil. Qabiil in laga dhigo arrin fiican ma ah arrinkaanu. Nacam, qabaa'ilo badan waa soo galeen oo waa ku jir jiraan, laakiin qabiil liskuma dagaalayo, naceeb qabiil iyo ma aha. Waa maamul iyo shacab deegaan uu damcay inuu dulmiyo oo loo hiliyey. Marka kow waxaan leeyahay, war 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 Soomaaliyay, xaqa ha la sheego, hadalkana meesha yaallo ha loogu tago. Marka kow maaragtay insha Allah maaragtay ha laga waantoobo sheekada, yaana qabiil iyo isirnaceeb laga dhigin. Waa maamul iyo dad deegaana oo maaragtay dulmi waday. Haddaan usoo gudbo, hadda maanta waxaan maqlay maaragtay Muuse Biixi Cabdi baa hadlay oo wuxuu yidhi maaragtay nabad baan qaadanaa. Sultan, arrinkaas ma jiraa? Oo wuxuu yidhi dadka Sool iyo Sanaag waa annagu dhib dambe marna inay dhacdo. Arrinkaas qof baa igu yidhi, mase waa ma jiro? Miyuu hadlay Muuse Bixi, Sultan? Sultan, dib badan may maqashaa?
Aya, wadadee.
Ha, Sultan.
Waa lagu maqlayaa.
Sultan, waxaan maqlay qof baa wuxuu ii sheegay in maaragtay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu yidhi nabad baan qaadanaya. Maanta uu hadla, arrinkaa ma jiraa?
Wariya.
Dagaal dambe ma dhacayo?
Waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Imse jeer buu nabad ku baaqay ninkani? Nin islaama maaha.
Sax.
Waa munaafiq. Marka ay la qabto ayuu meeshu ka baxayo ayuu raadinaya. Wuxuu isleeyahay laba dab, waayo waa tan buurtana loo saaran yahay, uu beenta uu ku wareegaalisanayo. Halkan wuxuu ka soo daayey, halkan wuxuu ka soo daayey, qaar buu maxkamadda u diray. Wixii la soo gooyey waxba ka shaqayn mayso. Waxa weeyaan ninkani wuxuu been iyo balaayo mooyaane iyo borobgaadiyo madax laysu geliye mooyaane inuu nabad ka shaqeeyo, ha kuna seexan, ha kuna soo toosin.
Ha, anigu hadda waxaan islahaa Waxaan islahaa qofka, ha, sax.
Ma jirto. Waxbuu isku baanbaandheeyey. Garxajis buu Garxajis ku dirayaa, Habar Jeclu Habar Jeclo ku dirayaa, Harti buu meeluu soo maran laayahay, Samaroon buu gambar ugu fadhiyaa. Samaroon waa tan maamul ka samaysatay ee doonaysa gudaha inay wax kaga dhawaaqdo.
Nacam.
Dee wakaa.
Suldaan, Allah ku barakeeyo. Kolleyba suldaan, anigu adaa ku dhegaystaa, adigaana xaqiiqda og oo adiga iga war og oo suldaana oo dad badan maaragta dhan kastaba ay ku xiran yihiin. Kolleyba hadalkaagaa aniga qaadanaya, hadalka Muuse Biixi kaagaan qaadanaya, adaan ku aaminaya.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin.
Cadaalad oo run lagu yaqaano.
Ha ka yaabin. Ina Kaahin.
Aad baan kuu salaamaya, suldaan.
Aad baad u mahadsantahay abti. Ina Kaahin ninka lagu yidhaahdo
Suldaan. Ha.
iyo ninka lagu yidhahdo ina Biixi iyo Saleebaangaal, inta ay fadhiyaan in Isaaq nabad helo waa xaaraan caleeg wey. Anaa kayga gunta meel ku qorta.
Ilaahay oo nabadkeen.
Wakaa, ha sugin.
Aad baan, suldaan, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Xoogaa baa ku jirta, anaa ugu dambeeyay. Waa mahadsantahay suldaan, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad maasha Allah. Ya Muuse nabadgelye kuba dhawaaqay buu yiri, been iyo barobagando.
Soo saaray 5-tii bisha sagaalaad 2023 wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha guduhu gebi ahaanteedba sharcigay baalmarsantay. Awoodihiisa sharci kuma jirto. Wasaaradda arrimaha guduhuna dee cafis ma bixiso weligeed, wasiirna ma qorin, wasiir ku-xigeenna ma qorin dee cafis.
Warqadda uu soo saaray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxday waa sharci darro.
Inan yar oo fanaanad oo Muqdisho tagtay oo ka timi ayaa cafiskeeda madaxweynaha
Walla wuxuu ku sheekeynaya aqoon-yahan nafsa kala ahaa jiray. Halo.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Soo gunaanid, waa socday.
Idaacadda waa la socday, baan ku jiro oo iminkaan waqti helay.
Ah, sii dah, waa ka baxaya anne.
Kolley Waxaan kuu sheegayaa uun.
Soo gunaanid. Ah, soo gunaanid, ah, u gunaanid.
Warkaan kuu soo diray inanka baa yidhi waxaan xafis u fidiyey jabhadda Garxajisa buurta saaran.
Ma Ilaahay baa markaa?
Looyaradii baa qabsaday oo yidhi madaxweynu baa xafis fidin kara, adu sidee dad ugu odhan kartaa? Bal khiyaamada la
Bal waxaas bal waxaan imika ka hadlaynaa ninkan u sheegayay aan lahaa nabadgeliyo ha ka sugina ina Kaahinina bixiya Salmaan Yuhuud.
Ka labaad, dagaalka ay iminka oo ka samaynayaan ciidamada ku ururinayaan Dhulbahanta, maxaabiis dambe oo uu xabsiyo u dirayaa ma jirto, way ka buuxaan.
Ii dhegayso, xitaa afar
Guryihii laga qaxay ku baxayaan.
Ii dhegayso.
Iminka Laascaanood lagu hayo maxaabiista la hayo si loo laayo ayay iminka dagaal kale wadaan.
Waa dadkan
Ma u malaynaysaa in dhowrka boqol ay hayaan la badbaadinaya hadday dagaal lagu qaado Dhulbahante?
May.
Waxa weeyaan caqliga Hargeysa ka imanaya, madaafiicda Muusoo sii daaya, ragga sii daadaasi waa si dadkan la dhaawac tirayo, carruurta yaryare la hayo loo laayo.
Sax.
Marka in badan baad la hadashay, in badan baad ka hadashay, in badan baad waanisay, laakiin dee dhagihii alla waaniyaa waansane. Dagaal damboo la qaado, inta maxaabiis lasoo qaqabto lagu dari maayo kuwii hore, waayo maalin walba dadkaas waxa cunay u baahan.
Maanta Maanta ninkii la odhan jiray Madaxweynihii SSC.
Waxoodii bay u baahan. Caafimaadkoodii bay u baahan. Waxa weeye kharash intaa la Dhulbahanta maalin walba ma bixin karo. Hargeysa maxaabiista ku jirta dadka dadkoodaa u geeya cunto.
Waa walle, waa runtaa.
Soomaad garan? Dadkan haddaba Dhulbahantana waa inuu yidhaa war cuntadii dadkiina maalin walba ma bixin karayna, u soo dira.
Sax.
Oo Muuse laga qaado.
Sax.
Ee ama la yidhaahdo ku bedesha dhinaca Cali Kooriyo indha indha iyo baalkii maxaa odagii Faratooriyo lagu kala bedesho.
Sax.
Laakiin dagaal dambe oo iminka ay abaabulayeen oo og laga abaabulo, waxaan u malaynayaa dhowrkaa boqol iyo dhaawacaasi inaan dib dambe loo arkay dib dambe.
Sax.
Markaa nimanka Garxajisa oo xafiyey ee inankahi looyaradii baa ka hadlay, warigaa kuu soo diray. Dee kolley wakti badan baad hadlaysay. Waa ku salaamayaa, waa soo wada xidhiidhi doona.
Waxaad ka warantaa iminka madaxweynihii SSC.
Ya.
Madaxweynihii SSC.
Si fiican kuma maqlay, uu codka iga go'ay. Maxaa tiri, Sultan?
Madaxweynihii SSC ma garanaysaa?
Kuma?
Madaxweynaha SSC Firdhiya dee, Firdhiye.
Baalka codkiiba bal igu soo celi, Sultan, bal igu soo celi.
Haa, may maqashaa? May maqlaysaa iminka? Madaxweynihii SSC ee Firdhiye afar dhaawac culusa oo usiili yaanay la odhan hadhow iyagaa dilay ayuu soo dhiibay, soo ma ogid?
Haa, xataa waxaa ka hadlay ninkii Cabdirasaaq Khalif, warde dadkani nabaday doonayaan oo halkaadaasay doonayaane, ma dad la leeyahay Ingiriiskii baana kii siiyey, dad caruur laga dhaadhiciye Ingiriis baana kii siiyey.
Wallaahi waa cajaayib.
Dadkani nabad bay doonayaan oo annagu halkaa uma dhaafayna, reerka aan wada deganahay baa laleeyahay. Dabeedna ciidamaba la duldhigay kale.
Bal ka waran maya aad.
Cabdirasaaq Khaliifoo la waraystay baan dhegaystay, wuu ka hadlay, si wanaagsan wuu hadlay. Waxa weeye Firdhiye War maxaabiista guryihii laga qaxay lagu hayo, bal ka waran fursaanta loo goglay, guryahay madaafiicda la dhacayeen baa lagu hayaa, bal bini'aadminimada intaa le ka waran.
Wallaahi inaan cajaayib wixii damiir leh.
Dhakhaatiirta ay dumiyeen baa lagu dhex daweynaya.
Bal ka waran, cajaayib.
Marka caqli baa loo baahan yahay, iyaguna dagaal kaloo Laascaanood. War iminka hadalkii aad tidhi uu yidhi dhulka ay qabtay, dhulkaa qabanaya.
Haa, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu erey kale odhan.
Bini'aadmiga ah.
Wallaahi baanu erey kale
bilood madaafiicda kala doorta lalahaa.
Erey kale wallaahi inuu odhan. Dhulkay qabtay buu saddex gaadhi i dhegayso, saddex gaadhi ayaa la rogmaday. Dee dhegayso, saddex gaadhi baa la rogmaday.
Qabsanaya xoog ku qabsanaya. Maraykankii ugu xoog weynaaba ka tegey Afghanistan.
Nacam.
Ruushkii baa qabsan karnay Ukraine.
Nacam.
Haddii uu
Soo garan.
Haa.
Inama yaryaroo dhuudhuuban oo qayeelsan oo mirqaansan oo gaajoonayaana dee ummadan halkaa degan ma qabsan karaan.
Waa runtaa wallahi.
Garxajista waa dar gaadhigii keliya cashuurtoodii lagaga soo qaaday, cashuurtoodii ay ku bixinayeen Habar Jecla tidhi bal sideen xoolaha iyagoo u dhacdaan, bal ka waran.
Sax.
Ninka watay Habar Jeclo waxaan ay wado taladii waddanka gacantaanu ku qaadanaynaa bay dhahay. Ciddii gaari hadda waanu soo qabanaynaa, ciddii dhul u baahna naga, bal ka waran.
Cajaayib, gurigeediina waa ololaya.
Gurigeediina waa ololaya.
Isma galaan dee.
Markaasay doorashadana annagaa habaynayna.
Bal ka waran.
Annagaa ka dooran.
Wax doorasho dhacaysaa ma jirto.
Qofkii bay ku xukumeen 120 halaad. Diinta islaamkuma ma iyadaa ogol? Waxay diinta islaamka ogolood bay bedeleen oo Muusena ogolaaday. Muuse u waalan yahay iminka, macan caqli ma hayo inuu iscasilay ahayd inuu ku doonaya shafar inuu sameeyo dadka la bedbedelo.
Bal ka waran.
Soomaad garan. Marka dee waktiga aynagu cidhiidhiya, wakti dambaan soo galo malaawadgila waa soo gabagabaynaya. Warkaa imika ina Kaahin bal waxa ku dhacay. Ina yar looyarku wuxuu ina yaroo Xamar ka timid oo la xidhay baa madaxweynaha xafis loo weydiiyaa.
Bal ka waran.
Ina Kaahina wuxuu leeyahay ciidamo dhanoo buur saaran baan anaa xafiyey.
Sax.
Si loo yidhaahdo Muuse hadalkaa muu odhanee jaalka ugu wada guro.
Nacam, dee afar baaba yimiyo Burcaa lagu rasaaseeyey, soo ma ogid?
Dee haa.
Ila waxan waa la iswada ogyahay.
Isaga laftiisii baan sharci ku joogin, isaga laftiisii baa dembi ka galay dalka.
Walle waa runta, isagii baa u baahan cafis in loo fidiyo.
Hadduu ahaana
Markaasuu ku leeyahay inama yaroo
madaxweynada wuuna qaadimay, ka soo bax dadkad kaga soo bax, waa hanjabaada ku dhici lahayd, waad yaabaysa. Iminkana inuu wax qalada sameeyey maba jirto, wax qalada inuu sameeyeyba looma haysta. Gabar Muusow bayloodkayagii korneelkii dadka dhulba hadda kusoo eriyaday, bal ka war waxay ku sheekaynayaan maalin walba baroorta Hargeysa la joogaan.
Bal ka war
Laakiin hadduu caqli wanaagsan la keeni waayo oo dagaal lagu qaado, xabadda haddii lagu rido, wallahi maxaabiistaasi inaan dadgaadhay.
Sax, iyagay u taalla.
Marka waa ku salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti, aad baad umahadsantahay abti.
Okay.
Aadna.
Halo. Haa.
Waa quraac tegayaaye, maxaad odhan lahayd?
Waa ku salaamaya abtiyo. Dee waxa kugu idhi maanta Muuse Juuda miyuu hadlay?
Wax allaale wax hadalkiisa waxbaa ka soo qaadina, maxaad odhan lahayd Garxajis buurtiina ha ka soo degina?
Dee Garxajis waxaan odhan lahaa horta marka u horeysa meeshani waxaan kugu idhi dee Sudaandigalow lama odhan karo waa dawlada, meeshani waa maqaaxi, ma og tahay?
Ahey.
Wax sharcigi kama shaqeeyo. Hadduu sharci ka shaqeeyo maanta waxaan kugu idhi Muuse iyo ina Kaahin iyo Salemaan Gaalmay fadhiyeen meesha.
Nacam nacam.
Wixii dad xasuuq dhacay ee ka dhacay maxay haytay gobolka Sool iyo wixii rogmad dhacay waxba la iskama weydiin.
Nacam.
Waxa Lagu yahay oo biisi lagu yahay inamada buurtaa saaran. Inamada buurta saarana problemka ugu weyn ee haysta waxa weeyaan waa guddida Garxajis. Waxa inamadaa burka la hor taagan, may maqlaysaa?
Haa, nacam.
Waxa daaquudka waxaan kugu uri maxay haytay harabka ee beenaalaha ah ee kaatibka ee dhigyaxabka ee sixirka ka ilbixi waaye waxaan kugu uri toban dhowr iyo 20 sannadood buu ninkaasi halkaa marba wejiga uu lahaaba. Waxaan kugu uri 30kii sanaba yaan odhan, 15 yaan odhanine, 32kii sane Somaliland jirtayba ninkaasi wuu joogay, waana dadkoo dhamina way yaqaanaan. Dadka ninkaa baran waayey ee kadaabka wax ka qoraya ee maanta wax weydiinaya ayaad waxaan kugu uri dubada halkaa aynu 24-ka saac ka hadalhayna, aynu dowlad iyo dad iyo maamul iyo dad wax garanaya, xitaa waxaynu odhan karnaa qof wax garanaya oo diin leh oo iimaan leh inaanu meeshaa ka soo toosin.
Sax.
Sababtoo ah ninkan waxaan kugu uri 5 sanaa loo boobay dalka, shantii sanee loo boobay 2022kii waxay dhammaatay 13kii Noofembar.
Nacam.
Wax allaaliya wax xasaanadu haystaa ma jirto.
Sax.
Waa dhiigyacabka ummadii isku daray ee dhulkii waxaan kuhi dukun daafka ka dhigay ee dhiigu soconayo. Marka hadday meesha wax caqli u saaxiiba oo damiirlihi joogaan, waxaa la odhan lahaa: adeerow, meeshan waad rogtay, waa taasoo dukun daakun baad ka dhigtay, dad iyo daltoona ma joogo, oroda iska tag baa la odhan lahaa haddii meesha waxaan kudhi la rabo inay hagaagto
Walle waa run, walle waa runtaa.
Laakiin kiiba
Kiibaa loo sacabtumaya.
Kiibaa loo sacabtumaya.
Cajaayib.
Darbaan waxaan kugu odhi darbaa buur saaran, buurta halaga soo dejiyo, odayaal baan dirsaday, cid baan sidan idhi, waxaase ka liitaa kuwa wax ka qoraya.
Exactly. Kuwaasaa ka xun.
Kuu huba inamadaasi ma soo degayaan, aniga anaa taa kuu huba.
Very good. Good.
Ma soo degayaan, wax allaaliya waxay ka qorayaan ma jirto, kulligood waa tuugo. Waxa meesha isaba yaacaya, hadday odayaasha Habar Jeclatay, hadday kuwa Garxajistay, hadday Musajiidaan iyo firkiisa tahay, waa tuugo mooriyaana oo Ilaahay ka go'day oo aan diin iyo iimaan iyo rasuulba toona lahayn oo caadaqaatayaala weeyaan. Inamadaasina ma soo degayaan. Wuxuu doonayaa inuu badhlaayo, badhna masaafuriyo, sidii Caare wuu u bartay in maalin kasta nin Garxajisa dalka looga masaafuriyo, qaarna uu jeelasha ku gurto, hubkoodana uu qaato. Waxa kuri hubkan annaga iskale, annagaa iibinay hubka inamadu haystaan, waxa kuri qurbajoogta iibisa annaga iskale. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu musajuudaan oo dhacay oo egasbaayira oo dhiibyacaba oo munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay inaanu qaadanaynin hubka. Wuu bartay, kii Caadu qaatay. Oo jawaabtii baa taasaa loo soo dejiyey. Deedna waxaa layidhi waxa halkay macal ku baratay macaluul ugu baksidaa.
Nacam.
Muuse Juudaan oo egasbaayira oo dhacay oo waxaan ku yidhi aan marka horena Somalilandan ahayna xuduudka ka soo tallaabo Xarshin ka yimi oo aan waxaan ku reer Samatar oo waxaan ku aan tuulo ku lahayn Somaliland oo qaxootiya ayaa raba maanta inuu 2000 oo inan oo Garxajisa ciidoodii jooga inuu yidhaahdo waan masaafurinaya, badna hubkaa ka dhigaya. Ma dhacayso.
Sax.
May maqlaysaa?
Ah. Ahey, ma lagu maqlayaa?
Hore ugu guulaystay, laakiin maanta dhici mayso oo wallahi inaanay dhacaynin oo bilaahi inaanay dhacaynin oo tallahi inaanu dhacaynin. Isaga iyo waxaan kugu uri maxay haytay inamada isagaa fudud, isagaa fudud oo 80 jira oo dhiigyacaba oo waxaan ku uri la nacay oo soo uraya oo dulaacad dhex fadhiya oo aan xasaanad haysan oo digtaatoornimo iyo tuugo ku fadhiya. Isagu ha tago. Kuwani waa 20 jir, mustaqbal bay leeyihiin, dalkoodii bay joogaan. Isagu mustaqbal male, waa helunaar. Hadduu halkaa ka tagana waa la xidhaya, heeg baa la geynaya, haddii kalena waa la dilaya, tuuga xun. Waxaan ku uri markaa isaga iyo inamada waxa fudud isagaa fudud.
Maasha Allah. Sax.
Ama Xarshin ha tago, ama googaradii ka gala, ama hooyadii caloosheedii xun dambe masaafuriyo, nin dambe oo Garxajisa oo laandheere ah waxaan kugu odhi oo jabhadii SNM oo isaga SNM uga horreeyey inuu waxaan kugu odhi ka masaafuriyo dalka, isaguna isagoo egasbaayir oo qaxootiyo uu Hargeysa dhex fadhiyo uu marti ku yahay, wallahi inaana dhacaynin oo hadday hore u dhacdayn Caado loo masaafuriyey inaan maanta loo masaafurinayo.
Maasha Allah.
Tuuga tuuga u dhalay.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Maasha Allah.
Tuuga tuuga.
Wallaahi horta. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa haddaba, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuse Abokor iyo Cumarow, tashada, ka tashada ninkaa idiin fadhiya Meesha la yidhaahdo Isha Caynaba ee doonaya sidii uu sheegay ninkan Maxamed Jaamac Gandi, uu yidhi laba laba neef keena ee inamadiina doonaya inuu shido, ka tashada, xabad ku dhufta. Wallaahi gashi male oo godob male. Nimankaasi way ina baabi'iyeen, idinkana idin baabi'iye, annagana na baabi'iye. Waa Cali Hambo. Aad iyo aad iyo aad ayaanu uga xunnay waxaa socda, lana maqli waa ummad baaba'aysa weeye. Saddexdaa nin oo layska qabta mooye, Saaqow, inaad kob caleelle ka soo durduriso, ha kuna sexan, ha kuna soo toosi. Ninkii dhibaatada geystay ee dagaalada ina geliyey ee waxaynu hub haysanay dhiibay ayaa maanta la socobtumanaya mudane, mudane, mudane madaxweyne leeyahay intii xabad loola geli lahaa. Ninkii ka sii daraa ee mujrimka ahi ayaa idiin fadhiya. Siduu u baabi'iyey Laascaano ayuu imikana Isha Caynaba, siduu Caynaba u baabi'iyey og ayuu idiin fadhiista. Yuhuud oo aad og tihiin oo dhaybal xidhanaya yidhi anigana shan baan ku darsaday, adigana waxaan kugu daray laba. War ma guri hooyadood leeyihiinba? War ma aabbahood baa dhaxal uga dhintay? War wax ummadi leedahay meed ahayn? War ummad yahay maxaa kaasiya marka noocaasa? Markaase waxaa laleeyahay Garxaajisow buuraha ka soo deg. Buuraha yaale u garxisaaran yahay? Ma hooyadiin baa le? Laascaanood baa eedeene, yaa le buurahan? Bal ii sheega cidda le. Bal Gacan Libaax miyaanu Garxajis lahayn? Kuwa jooga miyaan ahayn? Miyaanay gardarre qaawanahayn? Bal haddaan imka Xarshin sheegta ka warrama iyo Bali Samatar aynada aniga ale, miyay soconaysaa? Haddaba caqligu haydin shaqeeyo. Laascaanood iyo hooyadiinna male, waa laydinka soo xaadhay. Ciidan aa ku dagaalamtaana male, xabad suuga nin idiin rida mahaysaan oo kuwa gacanta lagu wada hayo. Intaa maalin walba aanu la hadlayno, hadduu yahay hagihii, hadduu yahay ridihii, hadduu yahay kii hogaaminaya ciidanka, wixiiba gacanta na waa lagu hayaa, badhna waa la laayay. Xaggaad ku socotaa? Miyaadan aabbaha iyo awowgaaba inaad geed madow la gashaanay ahayn? Markaasaa qaar baa yidhaahdaa ha ka sheekaynina. Oo maxaa raggu wuxuu yidhi? Dumara waa badhaadhaha, ragna waa bi'iis. Raggu bi'iisu ka hadlaa. Ma dumar baynu noqonnay, Isaaqo? Dumara waa badhaadhaha, ragna waa bi'iis. Raggu bi'iisu ka sheekeeya. Maalintay ugu daran tahay haddaynaan ka sheekayn wixii dhacay iyo sidaynu u baabaanay, history lama hayo. Alaankaasaa dhoodi laga soo guraya, qaar meyda iyo qaar dhir cunaya. Ka warrama, ma garanaysa? Markaa ilma adeerayaa, haddaba caqligu ha idinku soo dego. Hargeysi inoo difaaci mayso, Hargeysi ina difaaci mayso, iyo nin kursi ku wareegaya inama difaacayo. Waxaan arkaya mid gacan la oo Hargeysa isna saa gacantii u ruxayey. Baladeeg ayaan la yaabay oo Maxamed Xaashi eedaynayay. Waxaa la yidhi habar fadhida, habar fadhida legdani wax uga fudud. Waanu garanayn dee eriyada iyo cidda leh. Haddii ummaddu garanayso inaan laysku soo xadbugun oo aan guriga war waxaad ka diiday walaalkaagii kula dhashay inuu reerkaaga iyo carruurtaada maamulaad ka diiday waad ku dilaysaa. Sidaad nin gurigiisa u doonataa markaa kii naaska aa wada jaqdeen ee aad isla korteen yaa ayaadan yeelayn inuu reerkaaga iyo carruurtaada iyo naagtaada kugula maamulo. Markaasaad doonaysaan inaad nin gurigii tirado oo maamulaya, miyaad cayn baxaysa markaa ahayn iyo cawaan qaawan? Horta iska seexda. Haddaba intaasaan walaala idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum.